Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu magaalada Jeneefa uga qayb galay shir looga hadlayay xaaladda abaaraha ba'an ee dalka ka jira. Roble ayaa dib u soo laabashadiisa dalka wuxuu ku soo aadayaa xilli adag uu dalka u galay taagtaag siyaasadeed oo laisku biratumanayo, waxaana laga rabaa inuu furfuro siyaasaddan cakiran oo u dhow in gacanka hadal uu ka dhasho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa faray ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS inay si degdeg ah ula wareegaan amniga xerada Afisyooni oo lagu qabanayo doorashada guddoonka golaha shacabka ee tan madaxweynaha si aan loo carqaladeynin. Anigoo tixgelinaya caqabadaha amni ee lagu carqaladeynayo dhamaystirka doorashada, waxaan faray ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS inay si degdeg ah ula wareegaan amniga teendhada Afisyooni si aan u taabagelino doorashada guddoonka baarlamaanka uguna diyaar garowno doorashada madaxweynaha bisha soo socota. Laakiin ATMIS ayaa dhankeeda sheegtay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ee la'aantooda ay shaqay karin, hadalkaasi oo u dhigma in amarka ra'iisul wasaaraha ay hoggaansaneen. Roble ayaa shaqada adag ee hortaala waxay tahay in maanta uu ku dadaalo sidii u qabsoomi lahayd doorashada dalka guddoonka golaha shacabka uu is-hor istaag uu ku sameeyey taliska ciidanka booliska. Warka aan ka helino teendhada Afisyooni ayaa waxay sheegayaan in ra'iisul wasaare Roble uu ku sugan yahay halkaasi, uu ka wado dhaqdhaqaaq xoogan uu ku dadaalayo sidii u qabsoomi lahayd doorashada guddoonka golaha shacabka, iyadoo ay jirto in wasiirka amniga uu shaqo joojin uu ku sameeyey taliyaha, laakiin taliyaha ku biyo diiday amarkaasi. Lama oga sida wax noqon karaan maadaama qoryaha labada dhinac ee keeb gacanta ay ku hayaan. Maxamed Bootaan Yuusuf, SBTV, Muqdisho.